20 uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa. Maydu seefta maashaan, maydu seefta maashaan.
Cajiib.
Ilaad samaysaan saldhigaad tiraahdaan sokeeyi madooba, sugi mayno nolol wacan, sugi mayno.
Magaca Boondheere qola waxay ku leedahay nin Buun yeeriir oo ahaa.
Ha. Buunki. Buun yeerinaya. Ha.
Qola waxay ku leedahay nin kaba tola oo magacaas lahaayo meesha joogo ahaa.
Ha. Ha.
Qolaba sii u sheegtaa magaca Boondheere, ma Boondheera mase waa buun?
Buun waaye.
Buunkii la yeerinayo.
Buunki la yeerinayo waaye.
Waaye.
Buunki la yeerinayo waaye.
Haye.
Mahana kabatolonimadan dadka mana laysku caayi jirin, ceebna ma ahayn.
Ha. Haye.
Waxaanu
Waxaad sheegtay in degmada Boondheere degmada ugu horreysa tahay.
Ha.
Degma ahaan miyaa iyada loo aqoonsaday kow mise Shangaaniya ka horreysa?
Taalada oo ku taalo Munishiibiya gadaasheeda gobolka
iyo masaajidka Arbaca Rukun iyo Curuba udhaxaysa iyo bangiga ganacsiga Ha.
iyo Curubo udhaxaysa. U dhaxaysa. Boqortooyadii oo Cismaan Maxamuuday ahayn dadka lagu dhisay.
Way. Daljirka Dahsoon waxaa lagu qabtaa cayaaro hidde iyo dhaqan ah.
Ha. Yes.
Marka hore ciidaha lagu qaban jiray.
Yes.
Hadda jimco kastaa la qabtaa.
Yes.
Waagi hore dadka Soomaaliyeed ayaa qolo kasta waxay ku soo bandhigi jirtay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka maalmaha ciidaha iyo faystooyinka kale.
Ha. Yes. Ha.
Hadda jimco kastaa laga dhigay.
Ha.
Taariikhdaasi goormay soo bilaabatay in cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee
Ha. Oo taalada la keeno?
Taalada la keeno.
Waxay soo bilaabatay 60-kii oo Birima Luulio.
60-kii. Muxudiin, waxaad sheegtay in degmada Boondheer degmada ugu horreysa tahay.
Ha.
Degma ahaan miyaa iyada loo aqoonsaday kow mise Shangaaniya ka horreysa?
Horta waxaan kuu sheeg
Dowladdu maalin dhood markii la furayey doorashada laga furayey diiwaangelinta waxay sheegtay in Shangaani ay kow ahayd.
Ha. Fiiri.
Ah.
Boondheeradan gadaalay ka timid, xaafadan Afleyrshaa la dhihi jiray.
Way.
Weligaa ma maqashay magacaas?
Suuqa Afleersha halkan ku yaalla oo baaba ah hadda.
Ha.
Haye.
Marka waxaa la isku qaldi karaa Afleyrshe inay ugu horreysay, waa suurtagal. Maxaa jira, Afleyrshe waxay ahayd, fiiri, xaafadaha Talyaaniga oo wataa iyo Ingiriiska markay diriraan la bambadaariyay ahayd.
Oo la garaacay.
Xaafad kaloo la garaaca ma jirin. Dayaaradihii oo Ingiriiska Boondheer kalihii garaaceen. Inaa maqashay qisadaas ma ogi.
Qisada waa haynaa.
Ya.
Muxudiin, magaca Boondheere dad badani waa isku khilaafsan yihiin, qolaba sibay u sheegtaa.
Ha. Haye.
Magaca Boondheere qola waxay ku leedahay nin Buun yeeriir oo ahaa.
Ha. Buunki. Buun yeerinaya. Ha.
Qola waxay ku leedahay nin kaba tola oo magacaas lahaayo meesha joogo ahaa.
Ha. Ha.
Qolaba sii u sheegtaa magaca Boondheere, ma Boondheera mase waa buun?
Buun waaye.
Buunkii la yeerinayo.
Buunkii la yeerinayo waaye.
Way.
Buunkii la yeerinayo waaye.
Haye.
Mahana kabatolonimadan dadka mana laysku caayi jirin, ceebna ma ahayn.
Ha. Haye.
Waxaana kuu sheegaa, fiiri, niman badan oo hadda maaragtay, aniga hadda hebel iyo hebel inaan iraa ma raba, laakiin oo waxaa jiri jiray dhagax tuur, kabaha water proofkay suubi jireen, ya.
Way.
Kabaha oo water proofka ay suubi jireen.
Taayirada baabuurka.
Taayirada baabuurka. Kabahaasa aad loo jeclaay. Waxayna ahayn kaba oo duuraa bilana ah oo adkaysi fiican, qodaxda kaa celinaya. Waa ay garatay, shaagga baabuurta inti la jarjaro.
Mar dhow Soo gaareenba.
Ah, waa ay garatay soo ma? Marka Buundheero u ahay. Buundheerana waxay ahayd sababtoy ku timid dadka buun iyo simbaaraa loo yeeri jiray beriga hore marka in laysu soo baxa la rabo.
Way.
Waa ay fahamtay maano?
Dalcadaasa laga soo yeeri jiray.
Dalcaddaasaa laga soo yeeri jiray. Maxaa jira, buuray ahayd.
Way.
Buundheere buunkaasuu ahay maane ninkaba tolaa ma ahayn.
Ha. Yaa loo yeeri jiray?
Waxaa loo yeeri jiray Wardhiigley oo kale waxaa deganayay dad oo jungala ah, duuray ahayd.
Ha. Way.
Annaga hadda dadka bilaabo aabbahay ku jiray.
Way.
Waa ay garatay, laakiin ayadan iyay ka horreysay, mataqaan?
Ha.
Howlwadaag iyo Hodan iyo waxaan kaloo dhan.
Buunkiaan rabnaa.
Ha, maxaa jira, fiiri, Xamar Jajab, ilbaxnimada xaafadda Xamar Jajab iyo Buundheere, Shangaani, Xamarweyne iyo Shangaani waxaa la isku dhihi jiray lama Xamar iyo Shangaani. Waa afar Xamar iyo Shangaani la isku dhihi jiray. Afar Xamar iyo Shangaani. Waxaana duq ka ahay oday adiga adeer ka ahaa, Xamarweyne ka ahay duq.
Yani Muxuu ahaa?
Ha. Islaawi.
Imaamkii Xamar.
Imaamka, ha, Islaawi.
Way.
Ah, waxaa ka ahay Shangaani aa duq ka ahay.
Shangaani.
Waa ay garatay maano?
Duq marka duq?
Duq wuxuu u ahay Duq dhaqan u ahay.
Dhaqan miya? Duub.
Oo duub oo laga dambeeyo.
Way. Sanadkee?
Waa mawaalan tahay, waa horreeyeen see waay. Reer Islaaw waxay ahaayeen Soddomeeyihii, afartameeyihii ayagaa ka odayahay. Ha, ereyda dhan ayagaa xukumaya, may garatay? Ya, waxaan kaloon rabaa marka inaan kuu sheego, waxaa jiray taariikhdii oo haddaay aa mar i weydiiday oo ahayd monumentada markii ay dhisaayeen, monumentadan ku taalla meesha la yidhaahdo af Soomaali taalo, taalada oo ku taalo munishibiya gadaasheeda gobolka
Dadku monumentada dadku af Soomaaliya taalo taalo af Talyaaniga u sheeg. Iyo masaajidka Arbaca Rukun iyo Curuba u dhaxaysa iyo bangiga ganacsiga.
iyo Curuubo u dhaxaysa u dhaxaysa.
Ha.
Boqortooyadii oo Cismaan Maxamuud ay ahayn dadka lagu dhisay
Way reer bariga.
reer bariga.
Way markii Talyaanigu qabsaday.
Talyaaniga qabsaday, markii la xabisay ee maaragtay la soo xabisay boqorkii oo dhammaay ee la keeno halkan, ee subaxdii maaragtay la soo dheelmiyo ee la keeno kiniisaddaa lagu dhisaa. Xabsigana wuxuu ahay meesha la yiraahdo Kaamba Amxaaro, Kaamba Amxaaro, Cabdilcasiis Kaamba Amxaaro.
Cabdicasiiska.
Markii loo bedelayo Amxaaradii laga soo qabtay dagaalkii oo muxuu ahay oo ay ku jabeen sodomeeyadii oo Jawhar iyo Balcad iyo ay ku yimideen lagu soo qabtaa, lagu xabisay.
Sodomeeyadii.
Laakiin ka hor xabsiyay ahayd oo Talyaaniga meeshaasaa xabsiga ahaa jirta. Marka
Okay, kamba Amxaara, marka Amxaaradaas yaa soo qabtay?
Amxaarada waxaa ka horreeyey, waxaa soo qabteen
Yaa soo qabtay? Talyaani.
Talyaanigii markii layska celiyey Amxaarada xoogay lahayd, markii layska celiyey aa wixii rimanansada ahay oo yiri Talyaanigii yaan la dilin, yaan la dilin, oo yiri ha la gelsha xabsigaan.
Hala dejiyo.
Xabsigaasaa Kaamba Amxaara loo bixiyey.
Marka degaan ma ahayn, xabsi eeg.
Xabsiyay ahayd, may garatay?
Waaye.
Derbiga weyn oo aragto oo riiga riigadana ma arag berigaasuu ka dhisnaa, ma arago dhulkaa taa inay ka kacsan tahay, ay qaadan tahay meeshaas, waa ay garatay?
Ha. Dalcad
Haa, marka ninkii la dhihi jiray Xasan Geedi Abtow, Ab Xasan Geedi, oo deegaankan odaga ka ahay, oo deegaankan odaga ka ahay, marka uu leeyahay waayo Talyaaniga ninkan boqortooyada Cismaan Maxamuuda ma ogolaa karin nin boqora in inti katiino lagu xiro dhulkayga saan loogugu addoonsado, ma dhici karto.
oo deegaankan odayga ka ah Banaadir. Ha.
Asaa layidhi Ab Xasan maxaa jira? Asuu yidhi no, annaka dhaqanaan leenahay uri Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalidana maba ku jirto uri anigoo duq meeshaan ka ah. Asaa la yidhi waa laguu sii daynaahe, meelow dega ima u haysaa? Asuu yidhi haa. Isku raranu wuxuu uga dhisay guri baraaka koraad la yidhaah. Meeqa beryaa lagu dhisa dheh? One week. Xasan Geedi Abtow baa u dhisaya isku raranta oo leegada hoosteeda ah, leegada hoosteeda meeshaan hadda jardiinada laga suubiyey oo iskaashatooyinka maxaa kartaad meesha oo jardiinada bahasha laga suubiyey
Isku rarantan oo Xamar Weyne, ha, leegada hoosteeda. Ha, iyo iskaashatooyinka gadaashooda, gadaasho Ceelgaabta ahaa jirtay.
halkaabta ahaa jirta, sheeg magaceeda
Aad iyo aad. Waxaa la meesha la yidhaahdo Beerta Nabadda, Beerta Nabadda.
oo Tarsan suubiyey, beerta nabadda oo Tarsan suubiyey, meeshaasay ahayd xaafadda isku raran.
Ha.
Meeshaasoo uga dhisay guri baraaka koraad la yidhahdo laba dabaqa.
Way
Markaasoo wuxuu u yeelay ciidankiisina waa loo soo daayey boqortooyada Cismaan Maxamuud saas, laakiin way dhammeeyeen dhismihii. Fiisha gubernana ayagaa dhisay, nimanka Majeerteen, maxaabiistii.
yaa dhisay? Maxaabiistii.
Kiniisadana ayagaa dhisay. Monumentadaas Umberto Prima la yidhaaha ayadana, ya Umberto di Savoia la yidhaha, Umberto Savoia, Umberto Savoyana ayagaa dhisay. Waa ay garad soo maaha? Marka nimanka la yidhaahdo boqortooyada Cismaan Maxamuud beledkan xaq xoog lehay ku leedahay taariikhdoodii weli ma la aasayo, waa imaanayaan, one day imaanayaan.
Waa rag badanaa la aasay taariikhdooda. Way waxaan kaa rabaa Daljirka Dahsoon waxaa lagu qabtaa cayaaro hidde iyo dhaqan ah.
Ha. Ha. Yes.
Marka hore ciidaha lagu qaban jiray, hadda jimco kastaa la qabtaa.
Yes. Yes.
Waagi hore dadka Soomaaliyeed ayaa qolo kasta waxay ku soo bandhigi jirtay cayaaraha hiddaha dhaqanka maalmaha ciidaha iyo feestooyinka kale.
Ha. Yes. Ha.
Hadda jimco kastaa laga dhigay.
Ha.
Taariikhdaasi goormay soo bilaabatay in cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee
Ha. Oo taalada la keeno?
taalada la keeno?
Waxay soo bilaabatay 60-kii oo Primo Luulyo.
60-kii, habeenkii farxadda dabaaldegi,
Ha. Kabacdi fiisayba noqotaba.
yacni dadkii deegaankaa markaas bilaabay.
Maba loo kala haraynin be, maba loo kala harayninba.
Kadibaa Soomaalidii o dhan. Way
Ha, ma loo kala haraynin. Waxaana kuu sheegaa, fiiri, nimanka ama abwaaniinta ama macalimiinta masalan heesaha alifo, fiiri, hadda waddanka waxaa ka sayda xilliga oo Siyaad Barre oo joogay waxaa jiray hees la yiraahdo, waa maqashay, Africa ha seexan.
way
Ya, Africa ha seexan.
Oo ay qaadi jireen Magool iyo Maxamed Saleymaan iyo Salaad Derbi iyo ninka la yiraahdo iyo Saynab Cige aa qaadayeen. Muxuu ahaa xilligaas? Aniga 74-tii hataa waxaan ku jiray fanaaniintii dhallinyaradii oo iskooleyda ahayd oo heesahaas wax ka jiibinayaan ku jiray. Waa shirkii ugu weynaay ee Africa OAU oo
Ardayda gobolka Banaadir ee iskuullada iyo fanaaniinta afarta ah ayaa qaaday.
iyo iskuulaad iyo fanaaniinta Ha.
Afrikada dabka u shidan.
Muxuu ahay marka? Fiiri, ninka la yidhahda Sangu baa alifay heesta. Ya inta u dambaysaan kaaga soo qabana oo Maxamed Saleymaan uu qaadayo Afrika Seexan. Wuxuu leeyahay: Haddaad samirkii aragtaan, waxba inaanu soo sidiin, sanadkana ogaatiin, qarnigana sargooyada 20 uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa, maydu seefta maashaan, maydu seefta maashaan.
Cajiib.
Ilaad samaysaan saldhigaad tiraahdaan, sokeeyi madooba, sugi mayno nolol wacan, sugi mayno. Dadka ka daba dhahayaan ahay aniga.
Aad ahayd.
Markaasu wuxuu leeyahay: ninku siray wax kuu sheeg, kuu sheege, ninku siiyey kuu faan, kuu faanye, nin sarbeebay kaa qari, kaa qariye, ninku sugay gar kuu dhigay, kuu dhigaye, Afrikaay ha seexan, ha seexan Afrika.
Ha. U sheeg. Way Muxudiin, Ha.
Marka ereyadaas fiiri. Ya ninku siray wax kuu sheeg. Fiiri hadda last minute, Last minute-kii ninka heeskaas alifay Sangubow ahay.
Nin sarbeebay kaa qari. Ha. Ha.
Sangub. Aniga waxaan aaminsanahay, dembina ba ha igu ahaatee, xajaa lagu wada ha la yiri, asaan maqalna Etoobiya uu ku dhintay.
Ha.
Kiiskaas ma la socotaa?
Waa la socda, ha. Addis Ababa isbitaal ku yaalla, kadibna Jigjiga lagu aasay.
Ya. Ya. Annaga Sangub
Marka in waxbaa tuhunaa jira calaa kulli xaal.
muxuu fiiri, fiiri, ninku siray wax kuu sheeg, nin sarbeeba kaa qari, ereyadiisiyay ka mid ahaayeen. Fiiri, nin kaloo asna waxaa jiray asagana kacaankii u hiinliyey oo asagana fiiri oo asna kacaanka ku dhintay oo Cabdi Bashiir Indhabuur la dhahay.
Muxudiin Indhabur, Muxudiin, fankaagii haddana waxbaad iiga taabato heestii.
Ha. Ha.
Adigu weli hees ma qaaday oo weli intaad soo istaagtay masrax qalab ma lagu garaacay, mase halkaas maroo aad la jiibinayso ardayda dugsiyada gobolka Banaadir?
Maya, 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 jiibta maya, jiibta kaliya maahayne, ardaynimadii aan heese qaadi jiray iskuulka.
He. Haye, bal wax nooga wax ku dhufo.
Iskuulka.
Haye.
Iskuulka.
Heese jacayla mase heese wadaniyeed?
Maya, heese wadaniya.
Haye, mid iyo laba waxbaa ka xusuusataa?
Ha.
Ku dhufo bal namaqashii.
Waxaa ka mid ahay hees la yidhaha "Nafta Orday Kugu Aamintaa".
Haye.
Weligaa ma maqashay?
Waaba erey bixin Soomaaliyeed oo caan ah. Haye.
Aamintaaye, aamintaaye, naftu orod bay kugu aamintaaye, aamintaaye. Heeska saasuu ahay, laakiin mirihii hadda ma wada haayo, laakiin waa igu soo dhacdhacayaan mararka qaar.
Adigaa kaligaa qaaday oo qalab lagu garaacayay?
Ha. Maya, qalab ma lay garaacayn, aniga waxaan isu garaacay miiskaygaan garaacanay.
Ha, way.
Ya. Ha.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa waayo joog Soomaaliyeed, haliyey taariikhyahan ah, Muxudiin Xasan Cali Gaabow Hadaafow Darba Weyne, oo nooga warramayey waayihiisii nololeed iyo taariikhihii u soo joogay iyo kuwii looga sheekeeyey ee magaalada Muqdisho. Muxudiin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan xasharey, adaa mudan.
Ha, ha, okay. Hal su'aalaan iloobay horta.
Ha.
Muxudiinow, in badan waa lagu waraystay,
Ha.
bal aragtidaada hadda waraysigan iyo taariikhahaagii iyo qaabka aan isula helnay iyo bal dadka u faahfaahayd.
Horta Xashar, waa mahadsan tahay. Waa marna saaxiibka ahaan ahay, walaalkaana aadan saaxiib u ahayn aniga.
Maxamed Muxudiin.
Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo aad.
Niman aada u jeclo u ahay, ilmahaygana Norway isla deganaayeen, inkastoo aniga aanan qurbo degin weligay, laakiin carruurtayda isla deganaayeen.
Aad aad iyo aad.
Ma garad? Waxaan rabaa markaan taariikhda sooyaalkaa dib uga sheekayno, waxaa jira waxyaabo aanan lagu cayaari karin. Annaga gobolkan Banaadir waa ku dhalanay, dhibaatadiisana waana dhibe dadka maaragtay.
Si fiican.
Maanta markaan jid waddo la duminayo ama waddo Garweyn lagu jeexaa aan arko wadnaha ay xanuunayo. Hadda ka hor meel la yiraahdo, waxaan kuu sheegaa Xasharo, waxyaabaha igugu dhib badnaay, anigoo lugeynaya waxaan u tegey waddada Florence ka soo degata, maaragta, laamiga dhexdiisaa niman garweyn la dhacayeen, jawow jawow jawow, dhiigga dhana ay kacay. Markaasaa nimanka garweynta u tagaan, "Jooji waryaa garweynta, maxay tahay waddada laamiga dhexdiisa maxaa ugu garaacaysiin? Ma haddaad hataa fiilo teleefon iyo biyo iyo marsiinaysiin, ma marshabiyadiga marsiidiin?" Muxuu yidhi mataqaana? "Aniga hayla hadlina, jiiradaas tago," yidhi.
Jiiradiyaa tagtay marka?
Jiiradii haddaan tegi, maxaa yaal mataqaana?
Qoryo.
Dhashiikaaba yaalla.
Haye.
Haye, qoladii aan iri, "Haye, qolamaatihiin?" "Annaga ahaa reer hebelaana." "Hayaa idin soo diray?" "Qoladaasaana soo dirtay." Madaxaan gacnaha saartay anoo oynayan, gurigeyga ku noqdo. Waxyaabaha aan ilaa hadda aan rabo, maaragtay, in dadka lagula xisaabtamo, in dadka lagula xisaabtamay ka mid yihiin. Ya Xasharow, fiiri, ilaahaan kugu dhaar, laamiga bartamihiis yaa la jeexa.
Waa aragnay taas.
Ya.
Waxaan u soo noqonaynaa su-aashii barnaamijkan, taariikhihii waddanka, wixii aad soo martay ilaa Talyaani ilaa wixii adduunyadii oo dhan ayaan maanta wax kaa weydiinay. Bal waraysigan lagaa qaaday iyo qaabka aan isula helaynay iyo xogogaalnimada iyo xilliyadii hore waraysyada aad bixi jirtay isbarbari ku samee.
Maya, cajiib waaye. Waxaan aada horta idinkaaga mahad celinaa ee aanan marnaba la heli karin sida accommodationka iisuu bideen Raadii Dalsan. Aniga markii labaad waan u malaynaa.
Dalsan TV.
Dalsan TV markii labaad waan u malaynaa aan imaado ama aan muxuu ahaa ay waraysi ila yeeshaan. Markii horena ma xasuusto goor ahayd, laakiin kolley ma dhoweyn, muddo fogay ahayd.
Si fiican.
Haddana aad ayaan uga mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin, waana isu soo noqon doonaa. Wax badan oo weli iisii dhimanaa jira. Kambeynkiina waa geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa in ummadda wax fiican loo sheego, waxa xun iyo isku diradiraalaha iyo dhibaatada iyo problemka in laga ilaaliyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin, khayrna Allah idin siiya. Odayaan ahay, waxaan jeclahay wixii wanaagsan uu nin odaya jecel yahay. Ilmahaaga waa guulaysteen. Waxaa la yidhi, moogtahay, nin wadaada horta tahliishaada waa lagu reesto oo adduunku u jecel yahay.
Waye.
Ma garat?
Runta.
Takhtarkana waa sidoo kaleo, daawadaada waa lagu reesto u jecel yahay.
Si fiican.
Habarna waxay adduunka u jeceshaha la yidhi cunugaaga adooga wuu egyahay. Wallah, maxaa jira, ayadana ku eedla.
Odaguna ku ursan.
adoogana ku Ursan.
Soomaalida tiraa.
Ha, Soomaalida tiraa, moogtahay.
Way.
Aya wallahi cunuga aabihiisa uu egyahay. Haddii adigu kuu egyahay la yidhaha kistoo habarta jugaa gelaydo, may fahamtay? Marka waxaan kaaga wadaa, aniga hadda aad oo weynaan ugu faraxsanahay barnaamijkiina, waana raalliyaana ka ahay. Noona sii wada, wax fiicanna ummadda u sheega hadduu Ilaahay yiraa. Waana ku mahadsantihiin.